Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Axbaabtayda qaaliga, dhammaantiin waan salaamayaa meel kastoo caalamkaygala socotaan. Soo dhawaada. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Ilaahay noo barakeeyo bisha khayrka badan. Ilaahayna subxaana watacaala acmaasheena Allah inoo aqbalo. Aan ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah. Soo wada dhawaada barnaamijka. Like-ta, share-ka, subscribe-ta ha iga hilmaaminen walaalaha qaaliga. Xaqa u hiiliya. Khayr iyo farxad baa dhammaantiidii wada rajeynaya walaalaha qaaliga ah. Waxaa inii wadaa qisas laga arkay ramadaanadii hore iyo walaalo ka faa'iidaystay, acmaasha uga faa'iidaysteen iyo sida Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelay. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Like fara badanna ku shuba si walaalo badan u gaaro oo maasha Allah acmaasha quruxda badan ula yimaadaan. Annagana ajarkaasaan leenahay. Like-ta markaa saartay ajar baa helaysaa. Ka faa'iidaysano, walaal kale tusinaysaa. Khayr iyo farxad baa idiin wada rajeynaya. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: dacwatun thalaathatun laa turad dacwatuhum, saddex ducadooda lama soo celiyo. Assaa'imu xiina yafdir, qofka sooman markii afurayo. Sidoo kale waxaa soo aroortay assaa'imu xataa yafdir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo. Subaxii markii waagu ku baryo ilaa aa ka afuraysana mustajaaba ku jirta. Yaa layska dayacin walaalaha qaaliga. Wax walba ku ducayso oo qoro ducooyinkaaga oo Ilaahay wax walba weydiiso subxaanahu watacaala, oo acmaasha wanaagsan la imow si Ilaahay subxaana watacaala kuugu aqbalo, waayo xilligaa mustajaaba ducaa weeye. Ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga. Ummadda islaamka u ducee, oo ehelkaaga u ducee, oo naftaada u ducee, oo anigana iisoo duceeya. Khayr iyo farxad baa idiin warajeynaya, anna waa idiin soo duceynaya axbaabii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu afurayo wuxuu ku ducaysan jiray markuu afuro: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله, ayuu ku ducaysan jiray. Ducadaasna ayaa la hilmaamin. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadan kalena wuu ku ducaysan jiray: اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي. Ducadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: laa yasaalu nnaasu, dadku kama suulaan, bikhayrin, khayr inay helaan, maa cajalu lfidir, intay dedejiyaan afurka. Afurka waa la dedejiyaa walaalayaal, ka faa'iidaystaa oo afurka hala dedejiyo. Markaa yareen waxaa dhihi jira shaydaanka naga hor afuraya, sida waalidiinta nagu soo tarbiyeeyeen, maasha Allah. Shaydaanka laga wada hor afuro oo afurka hala dedejiyo walaalaha qaaliga. Sidoo kale suxuurtana walaalaha qaaliga barako weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta waxaa ku jirta barako ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baraka maxay tahay marka walaalaha qaaliga? Axadu saalixiin ayaa wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma baarik lii fii risqii, ilaahu risqayga ii barakee. Markaasuu qof weydiiyo, qof wuxuu yidhi: maa dhahdi allahuma rasuqnii, ilaahu i risaaq maa dhahdi? Wuxuu yidhaahday: ina Allaha damana risqa likulli xayin min khalqihi. Ilaahay baa damaano qaaday qof kasta oo noole ah adduunka dul saaran oo khalaa'iqdiisa noolayaasha adduunka dul saaran, Ilaahay baa kafaalo qaaday inuu risaaqo. Ilaahay aayaad cadcad buu noogu sheegay: walaakini as'aluhu albaraka fi risqi, waxaa Ilaahay su'aalanayaa barako inuu risiqa ii geliyo. Fahiya jundun khafiyun min junuud illaah, waayo barakadu waa wax qarsoon oo Ilaahay junuudiisa ka miday. Yarsiluha liman yashaa, ciduu doona Ilaahay u diraa. Faidaa xallat fi lamwaali aktharta, hadday maalka kuu gasho waa kuu barakoobaya, oo barakadu maalka kuu gasho wuu kuu badanayaa. Wa fi lawlaadi aslaxtahu, hadday awlaada kuu gasho barakadu way kuu wanaagsanaanayaan awlaadu. Wa fi ljasadi qawatahu, hadday jirka kuu gasho jirka xoog buu kuu yeelanayaa. Wa fi lqalbi ascadtahu, hadduu qalbiga kuu galo farxad iyo sacaadaad ku noolaanaysaa. Allahuma rsuqna albaraka yaa rab alcaalamiin, allahuma rsuqna albaraka yaa rab alcaalamiin. Axbaabii, barakaha lagu ducaysto. Suxuurtana waxay ka mid tahay waxyaalaha barakada keena ee ka faa'iidaysta oo nolosheena aan ku dabaqno axbaabii. Suxuurta yaa la dhayalsan, quwad baad ku helaysaa. Waxaa samaynaysa maalinkaayoo dhan barako. Barakada cadiimka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay baa saa u dhex mushaaxaysaa. Maxaa ka qiimo badan? Markaa yaa la dhayalsan suxuurta. Haddaad tahay qof ku xanuunsan, wuxuun cabiye, cab xabad timira, wuxuun cuna walaalaha qaaliga ah. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan baa idin leeyahay. Waxaa guda gelanaa qisaska maanta inay wado, qisas aad iyo aad cajiib ah walaalaha qaaliga, u baahan dhuuxitaan. Markaa dhegaysta oo si fiican videoga u dhammaystaa oo like-ta saara si walaalo badan u gaaro axbaabi. Waxaa guda gelaynaa axbaabii qisaskii. Qisada ugu horeysa gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: Ramadaantii hore waxaan bilaabay, bay tiri, khatmul Qur'aanka. Waxaan waday, bay tiri, ducooyinka. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii aqbalay, arrimo badan baa Ilaahay iigu fududeeyey, bay tidhaahday. Alxamdulilah, fadliga Ilaahay subxaana watacaala baa iskale. Waxay tiri caqabado iyo hakadyo badan baa nolosheeda ku jira, bay tiraahday. Markaan bilaabayay khatmul Qur'aanka, waxaan ku dadaalay, bay tiri, Qur'aankii khatimo, sidoo kale Suuratulbaqara inaan akhriyo, sidoo kale istiqfaarta inaan badiyo. Ilaahayna subxaana watacaala wuu ikabay, qalbigaygana wuu dejiyey. Ilaahay subxana watacaala arrimahayga oo dhan Ilaahay wuu ii hagaajiyey subxaanahu watacaala. Ducada Suuratulbaqara, khatmul Qur'aanka iyo, waxay tiri, istikfaarta ayaan ku dadaalay bishii Ramadaan. Ilaahayna subxana watacala ma ii hagaajiyay. Sidoo kale walaashay waxay si joogtaa u dhammayn jirtay Qur'aanka oo khatmaad badan bay samayn jirtay, waxayna Ilaahay ka badiyi jirtay nin leh sifooyin ay iyadu rabtay, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalay ducadeedii bishii Ramadaan, waxayna guursatay qofkii rabtay, weliba wadankii ay rabtay bay ka heshay. Alxamdulilah, subxaan Allah, arrin la yaab le bay ahayd. Aniga si shaqsiyan ayay ii taabatay arrinkaas oo si isbeddel cajiiba iyo karaamo badan iyo waxaan ka arkay mustajaabo badan baa ka arkay, bay bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Idinkana walaalayaal, Ilaahay inuu idin siiyo ku dadaala, bay tiraahday. Qof kasta oo riyale inuu Ilaahay u rumeeyo ha ka faa'iidaysta bisha barakaysan ee Ramadaan, camaal wanaagsanna ha ku kabo. Sidoo kale qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Waxay tiraa fadliga Ilaahay subxaana watacaala iyo Ramadaantii hore waxaan ogaaday, bay tidhaahday, inaan haayo sixir, bay tidhaahday. Waxaanan arkay, bay tidhaahday, riyooyin cabsi ah. Marka culimada u sheegana waxaa la ii sheegay inaan sixranahay. Alxamdulilah, markii aan ku dadaalay, bay tiri, khatamaadka Qur'aanka Kariimka ah, mar walba 3 maalmood ku khatimayey, mar baan, waxay tiri, 2 maalmood ku khatimay, markii xigtana hal maalin keliya Qur'aanka ku khatimay intii Ramadaanka lagu dhex jiray, bay tiraahday. Saasaan sameeyey, khatamaadka Qur'aanka ku dadaalay, bay tiraahday. Waxaa la ogaaday, bay tiri, meeshii sixir ku yaalay. Markaa saas sameeyey, 3 beri Qur'aanka waa ku khatimay, bay tiri, Ramadaanka dhexdiisa. 2 berina waa ku khatimay, bay tiri. Hal marna waa khatimay Qur'aankoo dhan, hal maalina baa ku khatimay 24 saac, bay tiri. Waxaa la ogaaday, bay tiri, meeshuu sixir ku yaalo, waana furmay, bay tiraahday sixirka. Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga bogsiyey, alxamdulilah. Sidoo kale hamigaygii aan rabay, waxyaalihii rabay, Ilaahay subxaana watacaala uu ii rumeeyey, bay tiri. Ilaahay maa mahaddaas kale. Runtii aad baan ugu habuun qabaa, bay tiri, Ramadaanta inay soo gasho. Runtii khatamaadul Qur'aanka dhiirigelin cajiiba weeye, Ilaahay wuu kaa farxinayaa. Walaahi ku dadaala walaalayaal, khayr fara badan weeye kalaamuraxmaan, ajar fara badanna waad ka helaysaan. Qisadaana walaalaha qaaliga iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: gabdhow, waxaan idinkula talin lahaa khatamaadul Qur'aanka hal maalin xataa ku khatimaa, oo macnihii biniya inuu Ilaahay subxaana watacaala ku caafiyo, arrimahaagana kuu sahlo. Aniga waxaan xasuustaa, bay tiraahday, dareenkii maalinkii ugu horreysay ee Qur'aanka hal mar aan khatimay, bay tidhaahday. Waxaan dareemayay, bay tidhaahday, hilow cajiiba. Dhowr toddobaadba, waxay tiri, gudahooda riyooyinkayga oo dhan way ii rumoobeen. Wax walbo aan qalbiga ku qabto way ii rumoobayeen. Khayr iyo barako badan baa noloshaydii gashay. Waxaan dareemayay waxyaalo badan inay ii furfurmeen, quwad iyo awood inaa helay. Ilaahay baa xeelad iyo quwad iskale. Ilaahay sidoo kale subxaana watacala wuxuu ii iftiimayey, bay tiri, garashadaydii. Waxaan bilaabay inaan si cad u arko waxyaabo badan oo aan horey iiga qarsoonaa, bay tiraahda. Runtii Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan oo aan macnihii shaki aanan ka qabi jirin baa arkaa, bay tiraahday. Inkastoo ay dheer tahay, bay tiri, dareenkayga qalbiga, dhacdooyin badan aan arkay, wallahi xitaa erayada ma garanaya, bay tiri, sidaan u qiyaaso. Cajiib bay ahayd Qur'aanka Ilaahay. Wallaahi waa nolol, waa iftiin, waa isbeddel qalbiga ayaad ka helaysaa, daacad baad noqonaysaa, dhagaha iyo qalbiga iyo meel walbaa kuu barakoobaya. Qurunka ma dhegaysto, waxba ma dhegaysto, Qur'aanka Ilaahay baan ku mashquulaa. Wallah Ilaahay wuu igu bedelay, noloshaydii dhan buu bedelay. Ka faa'iidaysta, bay tiraahday gabadhaani. Qisadaana walaalaha qaaliga iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri khatmul Qur'aanka wax badan bay iga bedeshay, bay tiraa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wuxuu iiga iftiimayay, tiraahday, aragtiyo badan, bay tiraahday. Indhahayga waxaa iga saarnaa, bay tiri, caad baa indhaha iga saarnaa oo way daboolnaayeen. Waxa Ilaahay i siiyey, bay tiraahday, indhahayga inay ii furmeen. Sidoo kale Ilahay wuxuu igu siiyey maal aanan weligay ku riyoon, xataa ma malayn jirin inaa aan waxaas oo maal ah helayay, tiri. Wallahi Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa markhaati ka abay. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Uma waxay tiri, khatmul Qur'aan iyo Ramadaanka ducadiisii baan ku helay. Waxaan qabay, bay tiri, mindhiciraha oy xanuuna, bay tiri, wuuna iga baxay, bay tiraahday, xanuunkaasi. Subxaan Allah, maqaarkayga wuxuu noqday, bay tiri, mid jilicsan oo macaan. Caruurtaydii gurigayga waxay noqdeen kuwo barakaysan oo degan oo xasiloon. Waxaa noqday, bay tiri, qof aan waxbana ka welwelin, bay tiri, marka laga reebay, bay tiri, raalli ahaanshaha Ilaahay. Waxaa dhaha, Ilaahayo Rabbiyow Raxmaan, Qur-aankan aan akhrinayo adiga dartaabaan u akhrinaya. Macnihii imtixaanada inaa ka baqayo Ilaahay subxaanahu watacaala oo cabsida Ilaahay maahane, maanta wax kale kama welwelay, tiri. Haddana waxaan ahay qof degan, maasha Allah. Waxaan ogaaday farajka iyo meeshuu ka imaanay Qur-aanka Ilaahay inuu ku jiro. Gobdhow, adkaarta, xuska Ilaahay, maxaa sheeg, difaaca shaydaanka, ka tegidda waxyaalaha qurunka ah, maxaa xanta iyo waxyaalahaas. Haddaa rabtaan, ku dadaala xuska Ilaahay, tasbiixda ka faa'iidaysta, maxaa sheeg, Qur-aanka Ilaahay akhriya. Aniga markii aan xasuusto sidaan ahaan jiray iyo maanta sidaan ahay, wallaahi Ilaahay subxaanahu watacaala baan u mahad celiyaa. Fikiradayda hadday tahay quruxdaydii, midabkayga, gurigayga iyo reerkayga, subxaan Allah, dhacdooyin cajiiba oo farxad gariir ah baan arki jiray, bay tiraahday. Wallaahi muslimiinta dhan, wallaahi shucuurtaas waa inay haystaan. Qur-aanka Ilaahay qalbiguu furaa. Qur-aanka Ilaahay waa adduunkeenna, quruxdeenna, farxadeenna, xasiloonideena, deganaanshaheena. Waa inaa ognahay taasoo Qur-aanka Ilaahay aan akhrina, aana ka hijroon Qur-aanka Ilaahay, bay tiri gabadhan. Maasha Allah, waa sax. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta qisadana. Walaalaha qaaligeedana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaa idinla wada igulana talinayaa, bay tiri, qiyaamu leylka gaar ahaan. Waxay tidhaahday, markaa qiyaamu leylka ku tukatid, bay tiri, Suuratulbaqara ku dadaal, bay tiraahday, inaad Suuratulbaqara ku tukatid, bay tiraahday. Sidoo kale waxay tiri, istikfaarta waa arrin aad iyo aad u khayr badan. Bisha Ramadaan aniga guriga ku tukadaa, waxaana ku tukadaa Suuratulbaqara, bay tiraahday. Istikfaartana waa badsadaa, maalinkiina khatamaatulqur'aanka ayaan akhriyaa. Anigu waxaan dareemayaa, bay tiraahday, hakad noloshayda inuu ku jiray, xasad iyo il ba i hayay, bay tiri, oo saameyn ku lahaa noloshayda. Laakiin markii aan intaa joogtay Ramadaantii hore oo waxay tidhahday qiyaamu leylka habeenkii ku dadaala oo ducaystay oo Suuratulbaqara ku tukaday oo istikfaarta badiyey oo khatmul Qur-aanka badiyey, arrimo badan oo noloshayda ayaa ii fududaaday, bay tidhaahday. Waa la isoo doontay, bay tiri, waa la ii guursaday, bay tiri, waxaana la ii siiyey, bay tiri, maal fara badan baa la ii siiyey, bay tiri. Sidoo kale waxaan ku celcelin jiray, bay tiri, subuuxun quduusu rabbulmalaa'ikati waruux, tasbiixdaasaan ku celcelin jiray, bay tiri. Waxay leedahay tasbiixdaa fadli weyn bay leedahay. Walaalayaal, ha dhayalsanina, ku dadaala tasbiixdaas, bay tidhaahday. Wallahi ducada ayaa lagu aqbalaa, bay tidhahday. Alxamdulilah, gabdho badan baa, walaalayaal, ila soo wadaagay qisaskooda aan la soo gudbin. Subuuxun quduusu rabbulmalaa'ikati waruux ka faa'iideysta, walaalayaal. Gabdha waxay tiri, waxaynu kula talin lahaa, bay tidhaahday, dembiyada qarsoon. Dembiyada qarsoon ha la iska ilaaliyo. Dembiyada qarsoon ma garanaysa, walaalaha qaaliga ah? Dembiyada khalawaadka ee lala dhuunto iska ilaaliya, waxay doonaan ha ahaadaan. Ilaahay baa subxaana watacaala ka magangalnay. Marka waxay tiri gabadha, haddaa rabtid macnihi noloshaada inay isbedesho, Ilaahayna u toobadkeen, Ilaahay bari, barako badan baa helaysaa. Dadaalna, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku hagaajinaya arrimahaaga, ducooyinkaa Ilaah uu ku aqbalaya. Xuska Ilaahay ku dadaal, cibaadada qurxi, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacayo. Maasha Allah, ka faa'iidaysana, walaalaha qaaliga, taladaas. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, qisadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, qof waxay tiraahday welwelsan baan ahaa, bay tiraahday. Qof waxay tiraahday, maxay sheeg, shucuurtiisa dhan ay dantay, murug dareemaya baan ahaa, bay tiri. Markii aan khatmaadka Ramadaantii hore kusoo biray, wallaahi si daacada baa ula imaanay, anuu ooyaya Qur'aanka akhrinayay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i tusaynay ducooyinkaygii kal barqi, sidii dayxii oo kale. Anigoo sanado badan, ramadaanyo badan, waxay tiri, firaaqahayay, haddana ma awoodi jirin, bay tiri, inaan khatmal Qur'aan sameeyo oo Qur-aanka dhameeyo. Laakiin sanadkii hore, inkastoo aan, waxay tiri, mashquulsanaa, haddana waxay tiraahday guriga hawshiisa hayay, haddana waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan khatamaatul Qur'aan ku dadaalayay. Alxamdulilah, 13 khatmaan sameeyey Ramadaantii hore. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaygii buu ii furay, Ilaahay subxaana watacaala niyadaydii buu ii dejiyey, Ilaahay subxaana watacaala albaabada khayrku ii furo, ducooyin badan baa la ii ajiibay, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaan xasuustaa ducooyin badan, laba duco, saddex duco runtii oo aan muraadyadayda aan rabay, Ilaahay subxaana watacaala wuu isiiyey mirihii barakada, waana helay khatmada, waxaana helay, bay tiraahday, ducooyinkaygu Ilaahay ii aqbalay. Ilaahay subxaana watacaala waa wanaagsane, aan ka faa'iidaysana, walaalaha qaaliga ah, bay tiraahday gabadhan. Maasha Allah, ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga. Qisadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, wallaahi khatmadu waxay la timaadaa, bay tiraahday, waxyaabo yaab leh.
Adigaa farxi doonee, bal khatmooyinka samee. Aniga way i bedeshay khatmul Qur-aanka. Waxaan la socday bay, waxaan samayn jiray bay tiri ducooyinka iyo waxay tiraahday khatmul Qur-aanka. Walaa ducooyinkayga waa la aqbalay, khayr fara badan baa Ilaahay isiiye, shar fara badan baa Ilaahay iga fogeeyey, khayrku wuu socdaa bay tiri, maba dhammaanaya bay tiraahday ilaa Ramadaantii kale lasoo gaaro qisadeeda qisaskayga idiin soo gudbinayo. Wallaahi ku bishaaraysta walaalayaal, dadaala oo Qur-aanka akhriya bay tiraahday. Wallaahi waa raaxa nafsiya, oo waxay tiri risiqaa kuu barakoobaya oo adigaa barakoobaysid oo caqliga iyo maskaxda Ilaahay kuu barakeynaya, xusuusaha Ilaahay subxaana watacaala kugu weynaanaya, karaamooyin fara badan baa helaysaa, qalbigiibaa kuu jilcaya. Wallaahi khatmul Qur-aanka qofkii ku dadaala oo weliba Ramadaanta oo mustajaabu ducaa ku aadisba bay tidhahday, dhibaatooyin badan baa kaa furmay. Aniga waxay tiri dhibaatooyin badan baa lahaa, iimaankaygu daciif buu ahaa. Waxay tiri wallahi Qur-aanka Ilaahay waa bogsiin, waa daawo, Ilaahay qalbiyadii wuu igu dejiyey. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta qisadan. Ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri waxaan rabaa in la wadaago sheekadayda ku saabsan bay tiri khatmul Qur-aanka 3 maalmood gudahooda aan ku sameeyey bay tiri Ramadaantii hore. Mar kasta oo aan dareemo bay tiraahday in macnihii ay ugu adkaanayo khatmul Qur-aanka, waan ducaysan jiray: Ilaahay bari, yaa Rabbi ii fududee cibaadada, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika xusni cibaadatika. Ducadaasi ku celcelin jiray bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududayn jiray bay tiri. Waxaan ku dhamayn jiray khatmada 3 maalmood. Ilaahay subxaana watacaala wuu ugu dambayntii anigoo ooyaya ayaan Ilaahay subxaana watacaala baryayay bay tiraahday, qalbi daacada, yaqiin buuxda. Waxaan si gaar ah ugu ducaysanayay bay tiraahday, ugu ducaysanayay naftayda iyo adeerkay oo jiray ku jiray bay tiri koomo oo miyir beelay bay tiri, in Ilaahay subxaana watacaala ka qaado dhibaatada oo bogsiiyo. Waxaan u ducaynayay bay tiraahday qalbigayga anoo ooyaya. Kadib waxaan dareemayay bay tiri xasilooni iyo deganaasho in lay dhahayo ducadaada waa laguu ajiibayaaye, aamus. Maalinkii xigtay bay tiraahday Ilaahay idankiisa Ilaahay farajkii buu keenay oo Ilaahay subxaana watacaala wuu itusiyey riyooyin cajiiba wanaagsan. Walaa Ilaahay subxaana watacaala wuu itusiyey arrimahayga aan rabay oo dhan. Adeerkay sixir baa hayay, wuxuu koomada kula jiray sixir bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala wuu ka furay oo sixirkii waa la helay. Xitaa waxaan garowsaday bay tiri cidda sababta u ahayd sixirka adeerkay baa la itusiyey bay tiraahday Qur-aanka fadligiisa. Waxay tiraahday yaab iyo ama kaag, Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda ayaa fadligaas kale. Runtii Ilaahay subxaana watacaala waa naxariis badane, waa daryeel badane, waa deeqsi. Ilaahay subxaana watacaala wuu inoo sheegay inuuna ajiibayo, udcuunii astajib lakum buu dhaha Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa inaan u tagno, Qur-aanka Ilaahay akhrino, barakadiisa herno, ku ducaysan, Ilaahay aan barino. Marka walaalayaal ka faa'iidaystaa, wallahi Qur-aanka Ilaahay waa raaxa nafsiya. Ilaahay subxaana watacaala ehlul Qur'aan hanaga dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ehlul Qur'aan wuxuu ku tilmaamay ehlullahi wa khaasatahu, kuwa ehelkiisa ee khaaska u ah. Soo qof ehelka Ilaahay khaas ah ma khasaarayo. Marka Qur-aanka Ilahay akhriskiisa aan ku dadaalno. Qisadan walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday nafsadayda waxyaalo badan baa ka buuxay, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryi jiray inaan Ilaahay iga caawiyo bay tidhaahday. Waxay tidhaahday tala ahaan walaalayaal, waxyaalihii aan aad u bixin jiray waxay ahayd sadaqada, oo markaan khatmada sameeyo sadaqa ayaan ku dari jiray. Maalinka khatmada sameeyaba ha yaraato ha fududaato baan ku dari jiray bay tiri. Saameyn weyn bay igu yeelatay. Walaalaha waxaan kula talinayaa bay tidhaahday inaa markaa khatmada samaysid sadaqana aa ku dartid. Wallahi cajaa'ib aan caadi ahayn baa kala kulmaysaa. Sadaqadu walaale way qurxisaa qofka, waqtiga way kuu barakeynaysaa, Ilaahay wuu kugu caafinayaa jirkaagii. Ramadaantana waa in badan baa lagu ammaanay, hadday tahay afurinta, hadday tahay masaakiinta waxsiintooda, hadday tahay sakaatul badankii. Ramadaanka sadaqooyin badan baa ku jira, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Marka gabadhan waxay tidhahday khatmul Qur'aanka markaan khatimaba waxaan ku daraya sadaqay tidhaahday, markaasaan barakadii iyo khayrkii iyo ducooyinka lay ajiibay toos u arkayay bay tidhaahday. Qisadan walaalaha qaaliga iyadana qof baa ka sheekeeyey. Qofkan wuxuu yidhaahday sanadkii hore wuxuu yidhaahday waxaan ku jiray dad khatmul Qur'aanka samaynaya. Waxaan akhrin jiray maalin kaste laba jus baan akhrin jiray ilaa saddex qaybood maalin kaste. Waxaan Qur-aanka joogtayn jiray buu dhahay, laakiin dhammayn jira man dhammayn jirin buu dhahay, oo dhammaystirku muddo dheer buu igu adkaa. Markii aan bilaabay khatmada Oon ku biiray kooxdii ee khatmada samayn jirtay ayaan isbedel la imaaday. 80% waan isbedelay. Xitaa arrimahayga adkaa Ilaahay wuu ii fududeeyey. Dad badan oo aan ila soo xiriiri jiray, ehelkayga ay la soo xiriiray, ducooyinkayga Ilaahay wuu ii aqbalay. Wallahi xiriirka Ilaahay aniga wuu isbedelay. Jacayl iyo xushmad aan caadi ahayn bay ii qaadeen dadku ay ka mid yihiin dadka xiriirada igala dhexeeyeen, bay tiri. Subxaan Allah, xitaa markay aysan jirin, bay tidhaahday, sabab cadi oo waxyaala sabab ah oo jirin oo macnihi colaado xataa oo colaad jirto, macnihii qofka uu xiriirku naga dhexeeyo, xataa qofka waa arki jiray barakada iyo qofka si u degan yahay iyo jacaylkii wanaagga ii muujinayo waa arki jiray, bay tiri. Barakada Qur-aanka Ilaahay, risiq buu Ilaahay igu siiye, guri buu Ilaahay igu siiye, awlaad buu Ilaahay igu siiye, wax walba oo qalbigayga ku jira Ilaahay subxaana watacaala wuu isiiye. Qur-aanka Ilaahay noloshiisu iyo la noloshiisu waa janno, bay tiri. Sharaf iyo khayr iyo risiq iyo xasanaad fara badan baa ka helay, bay tiri. Sanadkii oo dhan maana kala joojin khatamaadka Qur-aanka Kariimka. Ramadaantii hore saa usoo bilaabay, maana joojin weli, oo mar walba Qur-aankii waa khatibaa. Anigoo aana joojin khadmadii waxaan sii wadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mahadda iskale, waa sii wadaa. Waxaan ku dadaalay sidoo kale Suurat Albaqara inaan hameenkii akhristo. Waxay tiraahday, ma doonayo inaan khatmad Qur-aankana ka tago, Suuratulbaqarana inaan ka tago. Subxaan Allah, maalin waxaan ku riyooday, bay tiri, inaan arkayay cayayaano yaryar oo midabyale inaan arkayay oo laygu, waxay tiraahday, loogu yeeri karo, bay tiraahday, dixiriga oo kale, saasoo kale, bay tiraahday. Cayayaanadaasoo kale waxaan isku dayay, bay tira, inaan dilo anigoo buufinaya sunta cayayaanka riyada dhexdeeda, laakiin ma dhimanayaan. Waxaan ogaaday, bay tiri, in riyadayda ay imaatay, bay tiraahday, markaan Suuratulbaqara akhriyay, oo ay tahay daaweyn iyo, waxay tiraahday, wax jirkayga ku jira oo ka baxaya. Suuratulbaqara waa suurad barakaa. Sidoo kale khatmul Qur'aanka, waxay tiri, Qur-aanka Ilaahay oo dhan ruuxdaada ku nadiifinayaa, dhibaatooyinka dhan baa uga baxaysaa. Qisadana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, qisadaydu waxay ka duwan tahay qisooyinkan dadka ay ka sheekeynayaan, maxaa yeelay waxay ku saabsan tahay, bay tiri, xilli aan walbahaar iyo dhaqaale xumo ay jirtay oo adag aan ku jiray, bay tiri. Waxaan u baahnaa, bay tiri, lacag, sidoo kale dayn baan la igu lahaa inaan bixiye la rabay. Waxaan akhrin jiray, bay tiri, Qur'aanka markii aan, waxay tiraa, sujuudana Ilaahay baan ducada ku baryi jiray. Sujuudayda ayaan ku baryi jiray Ilaahay subxaana watacaala. Yaa Rabbi, xoog baan, waxay tiri, ula hadli jiray Ilaahay, indhahayga oo, waxay tidhaahda, ilmaynayaa. Waxay tiri, Ilaahay xaggiisaan u carari jiray, bay tiri. Subxaan Allah, halkaa ayaan qalbigaygii oo dhan ducada ku xiray, bay tiri, oo Ilaahay ku xiray subxana wataala, oo yaqiin ku qaba inuu Ilaahay subxana watacaala dhibka iga saari karo, baahida iga saari karo, arrimahayga ii hagaajin karo. Subxaan Allah, isla markiiba ayaan helay, bay tidhaahday, xawaalad ka timaaday walaalkay. Walaalkay mar hore ay igu dambeysay, bay tiri. Markii waxay tidhaahday, Ilaahay baa u mahad celiyey, bay tidhaahday. Kadib sujuudiiba haddana dib Ilaahay ugu mahad celiyey. Alxamdulilah. Talo ahaan gabdhaha waxaan dhihi lahaa, walaalayaa, sujuuda ha lagu ducaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, addoonku markuu Ilahay ugu dhow yahay, markuu sujuudsan yahay, qalbi daacada Ilaahay ugu tag. Wallaahi aniga waxyaalihii ducadeyda Ilaahay iigu aqbalay ee barako badan iyo khayr fara badan Ilahay igu siiya, sujuuda ku ducaysan jira. Khatmada waan sameeyaa, sujuud baa la dhacaa. Xataa sujuudaha ku jira Qur'aanka, maxay sheeg oo macnihii sujuudu tilaawa xataa ku ducaysay, tiri gabadha. Maasha Allah, ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, ninbaa wuxuu u yimaaday shiiq. Wuxuu ku yidhaha, "Shiiqow, waxaa iga xanuunsan wiilkayga. Markasta wiilkayga wuu macnihii xanuunsanya, wuxuuna sidoo kale wiilkaygu leeyahay daroogada inuu cuno." Wuxuu ku yidhaahday, "Wiilkaaga Ilaahay subxaana watacaala ugu tag bisha Rabadaan." Macnii bisha Rabadaan ina mustajaabu ducaata, walaalaha qaaliga. Dadkii wanaagsanaa, salafka ummadeena, way u dibdhigan jireen ducooyinka. Marka shiiqaasi wuxuu kula teliyay, Ramadaan ma ahayn, wiilkaaga soo darooga ma cuno, soo maxaa in badan umaada ducayn, soo maxaa ma xanuunsan wiilkaaga, ma rabta wiilkaaga inuu isbedelo? Bisha Ramadaan ducayso, biyaqiinna u ducayso. Shardi baa kugu xiran, buu dhahay. Shardigaa wuxuu yahay yaqiin ilaa la timaado, ducadana inaad ku celceliso. Maalinkii dhan ducayso, markaa afuraysa ducayso, markaa suxuuranaysa ducayso, isla ducadii ku celceli oo wiilka u ducee, Raxmaanku wuu bedelayaaye. Marka waxaa la yidhahda wiilkii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ramadaantii uu aabihii u duceeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii dhan wuu ka madoobeyey, wiilkii wuu fiicnaaday. Haddaba awlaada, walaalayaal, Ramadaankana ha loo duceeyo. Ilmaha hadday kaa halowsan yihiin, qurba haddaa joogtid oo ilmahaaga u baqaysid, u ducee ilmahaaga oo Ilaahay baraka weydiiso subxaana watacaala, su ilmahaaga kugu islaaxiyo. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday, ilbiriqsi kaste Ilaahay subxaana watacaala baa ku xamdiyaa.
Xataa waxay tiri Ramadaantii hore waxaan Ilaahay ka baryayey inuu Ilaahay qalbiga ii jilciyo, sidoo aan qalbigayga ugu adkaa, anigoo Ilaahay ka baryayay inuu ii fududeeyo arrimahayga oo ii dooro khayr fara badan. Shaqo online ayaan ku jiray, bay tiri. Waxay ii ahayd shaqo online inaan galo, waxay ii ahayd riyadayda, waxaan ku riyoon jiray, bay tiraahday, oo aan rabay. Waxaan ku dadaalay, bay tiri, taaju dikir oo aan ku celceli jiray iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo akhrinta Qur'aanka Kariimka, khatamaadka iyo ducada, anoo yaqiin buuxda la imaanayay. Mar walba waxay ta oran jiray, bay tiri, yaa Rabbi, arrinkayga adiga ayaa wakiil iiga ah, yaa Rabbi, adaan kuu dhiibtay. Runtii waxaan arkayay, bay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala waa mujiibe. Wallahi waxaan arkay, bay tiraahday, kalbarqis ducadaydii, sharciyadii oo shaqada oo ii fududaaday. Waxay tiri shaqadii oo aan helay, weliba shaqo dal kala baan hela oo onlineka laga shaqaynayo. Waxaan ogolaaday, bay tiraahday, inaan shaqadii, codsigii baan ogolaaday. Markaan shaqadii codsaday oo ay soo jawaabeen, waan ogolaaday. Waxay tiraa waxaan dalbaday, bay tiraahday, caqabado badanna way iga hor yimaadeen. Ilaahay baan haddana la kulmay mar kale. Haddana waxay tiraahday waxaan dalbaday, bay tiraahday, shaqadii. Waxaana ku jira, waxaanan Ilaahay ugu baryayay, bay tiri, yaqiin Ilaahay amarkiisana haddii ay lacala aan waayo waa ku qanacsanaa, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa kariime. Ramadaantii, waxay tiri, Ilaahay wuu i gaarsiiyey anigoo maasha Allah gurigayga jooga oo shaqadii ka shaqeyga, saygaygii caruurteydana ka warqabo, odaygaygii caruurteyda ka warqabo, gurigayga ka shaqaysanaya baa shaqadii onlineka ka shaqayn jira. Weliba lacag fara badan baa ka shaqeeya, bay tiraahday, oo faamilkayga ku filan. Ka faa'iidaysta Ramadaanta oo ducooyinkiina aakhiriya adduunba Ilaahay subxaana watacaala weydiista, bay tiri gabadha. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday aniga, waxay tiraa, Ramadaanadii hore dhibaato waxaan qabay inaana Qur'aanka khatimi karin, bay tiri. Xataa waxay tiri hal maalin bisha dhan ma khatimi jirin, bay tiri, bilooyin bay igu qaadan jiray khatmada hal maalin. Laakiin markii aan joogteeyey oo dadaalay oo dhiirigelin qaatay oo ducaystay in badan, waxay tiri waxaan awood u yeeshay inaan Qur-aanka 3 maalmood ku dhameeyo, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan Qur-aanka, maxaa jira, ku dhameeyey hal maalin, bay tiraa, ku dhameeyey. Marba marka kasii dambaysa wallahi waan helayaa, bay tiraahday, awood gaar ah. Bisha Ramadaan anigoo leh caruur, guri, mas-uuliyad isaaran tahay, bay tiraahday, haddana jamcadii hore ee jamcadii lasoo dhaafay hadda ahayd ee bisha Ramadaan ayaan isku dayay, bay tiri, inaan ku guuleysto inaan dhammeeyo hal waqti. Wallaahi maqribka ka hor ayaan, waxay tiri, dhameeye. Haddana waxay ii ahayd, bay tiraahday, maalin aad iyo aad igu qiimo badan. Jimcihii hore waxaan ku dhameeyey, bay tiraahday, maqribkii baan geeyey, alxamdulilah. Qof walba waxaan leeyahay walaalayaal, awoodda waa leedahay, waa dhammayn kadhaa. Aniga waxaan ahay hooyo, Ilaahay awood wuu isiiya subxaana watacaala. Marar badan ba isoo madhay anoo firaaqooyin badan haya inaana Qur-aanka dhammayn karin oo bilooyin ugu qaadan karin, laakiin alxamdulilah, wallahi barakada waqtiga si la yaab leh ayaan u arkayay, bay tiri. Ilaahay u mahad celinayay, tawfiiq badan baan arkay, ducooyinkayga Ilaahay isiinayay baan arkayay, sawjkaygu iyo caawinaya ayaan arkayay, maasha Allah. Cibaadooyinka oo waxay tiri, maxaa sheeg, aan raboonayo aan ku dadaalaya baan arkayay. Marka ka faa'iidaystay, tiri gabadha, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, Qur-aanka Ilaahay waa barako, waa shifaa, waa raxma. Aan ka faa'iidaysano oo marka khatmada la sameeyana duca mustajaabaa ku jirta. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah, akhrista ducada mustajaabada ee kitaabka ku qoran. Sidoo kale ducooyinka kalena af Soomaali ku ducayso, Carabi waxaa rabta ku ducayso. Ilaahay subxaana watacaala waa mujiib. Ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga bisha Ramadaan ee khayrka badan. Naftayda naftiina ku boorinayaa, khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa. Videoga like fara badan ku shuba si meel badan meel fog u gaaro walaalaha qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.